Cuqaal, waxgarad iyo salaadiinta ugu miisaanka culus gobolada Salal iyo Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gobolka Salal ayaa waxa ay ka hadleen arrimo la xidhiidha jabhadaha la sheegay inay ka jiraan gobolada galbeedka Somaliland. Waxayna salaadiintan iyo waxgaradkani sheegeen in deegaanadoodu ay nabad yihiin, loona ogolayn cid fawdo iyo khalkhal ku rida nabadda ay ku soo caanamaaleen gobolada galbeedka Somaliland. Haddaba cuqaasha, waxgaradkan iyo salaadiintan oo la hadlay warbaahinta, gaar ahaan telefishanka caalamiga ee Ariel TV, ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxay macaan tahay adoo caafimaad qaba, cidlana waxa la seexdaa adayn cidi ku maagayn. Annagu nabad baan nahay haddii aan nahay, ma garanaysaa, degmada Xariirad kana tirsan gobolka Selel. Waxa weeyaan labada gobolba midna waxba uma qabna annagu. Wax cudura iyo wax colana lama ogin.
Waanu joognaa. Jabhaddaa la sheegayo meelay ka jirto iyo ciday tahay iyo xidhiidh aan nula leenahay midna ma jiraan. Dalku waa nabad, annagu nabad baanu ognahay. Salal iyo Awdalba nabad baanu ku ognahay. Waa wax nagu cusub, ninka sheegay unba u gaarta. Bini aadamku wax way taban karaan, laakiin maanta Somaliland waxay ku caanamaashaa wadahadal iyo xal iyo wadahadal. Ta ninkii wax tabanayaay afkaa ka hadlo oo miiska ha soo fadhiisto, laakiin qorigaa iyo jabhadaha hubaysan ee Awdal iyo Salal baanu ka tirsannahay leh ma ogin annagu.
Jabhadda magaca la baxday ee Cawaale la yidhaaho ee waxaan ka tirsannahay Selel iyo Awdal. Waxayagii baa maqan oo xaqayagii baa maqan oon annagu doonaynaa oo qori ku doonaynaa haddii aan si kale ku weynay bay lahaay. Waan dhegaysanayna xaqa dad hadduu ka maqan yahay, dadka uu ka maqan yahay ee aad aad uga maqan yahay, hadduu xaq maqan yahay, dadka uu ka maqan yahay baan nahay annagu. Waxaanan ka tirsannahay Selel iyo Awdal. Kolka la leeyahay dee Selelkaan nahay. Wax lanaga soo ogeysiiyey oo aan ka ognahay oo jabhadda aan kala soconno haba yaraatee ma jirto. Insha Allaahu wakhtigeeda, waayo maanta qori waxba kuma doonayna annagu. Cidda ku doonaysana waan ka soo hor jeednaa, cidda ku doonaysana waan ka soo hor jeednaa.
Nabaddaa caana la macaan leh. Waxaan nahay gobolka Selel, degmada Xariirad. Waan u dhannahay dadkii degmadaa iyo gobolkaba joogay, waan u dhannahay halkan maanta, waan u dhannahoo Arba'a. Dhagahayagu wax fiican ma maqlayaan, wax xun oo cuduray maqlayaan. Cudurkaa kii wata Allah ka daweeyaan leenahay, Allah ka daweeyo. Annagu kulama jiro cudurkaa, annagu kulama jiro. Dawladdu waa dawladdayadii, madaxduna waa taayadii. War cudurkaa annaka naguma dhacayo, kumana jiro, dawladdana mucaarad kuma yihin. Ninka sheeganaya qoryaha cirka u taagtaagaya waa wax u gooni ah, waa wax u gooni ah. Waxaan la qabna maaha, waxaan la qabna maaha.
Sheegatay jabhadaha Selel iyo Awdal inay macnaha yihiin, annagu inaan ku jirin baan halkan ku caddaynaynaa. Iyagana waxaan baaq ugu diraynaa inaynay jabhadi danu ahaynoo nabaddu ay dan u tahay. Dadkuna nabad bay magaranaysaanay ku caanamaalaan. Selel iyo Awdal waa nabad. Baaq baan u diraynaa nabadeed, wadahadal wax ku doonaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Selel waan joognaa, Awdalla waan joognaa, waan ku cirownay, waan ku dhalannay, hadda aan ku soo gaadhnay. Jabhaddaa la sheegayaa dhanay naga xigta garan mayna annagu. Waxaan wax ku leenahay iyo waxaan la soconno iyo waxaan raacsannahay iyo waxaan raaci doonno midnaba maaha.
Col balay baydh baan ka leenahay, balaayo balay baydh baan ka leenahay. Nabad baan ku seexannaan, ku soo sara karnaa. Gobolka Selel iyo Awdal annagu wax nabad ahayn ama jumhuriyadda Somaliland oo dhammaanteed nabad waxaan ahayn annagu ma rabno. Waxaan tabanaynana wadahadal un baan dee annagu la ogol nahay. Qori ma qabanno, ma qaadanayno. Magaca Cawaale aan maqalina, Cawaalu waa cawo, laakiin qori ma cawo maaha. Qorigu cawo maaha, caafimaadna maaha, waa ceebaale weeye. Annagu waan ka soo horjeednaa, waan ka soo gobollada la ceebaynayana waan ka soo horjeednaa. Maaha, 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 ka midna ma nihin, kana mid noqon mayno.
Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Telefishanka caalamiga ee Ariel TV, degmada Xariirad ee gobolka Salal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.